Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa atooraha shirkadda filimada Bollywoodka ee Salman Khan. Waa kuma gabadhii uu jeclaa? Halkeese ku dambeysa jaceylku uu qabay gabadhaas? Intaas iyo in ka badan waxaan kaga hadlaynaa muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalka gudagelin, like saar muuqaalkan. Haddii channelka subscribe ku ahayna, subscribe saar. Wixii fikrad iyo ra'yina qaybta commentiga noogu reeb.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
Atooraha shirkadda filimada Bollywoodka ee Indiya, Salman Khan, wuxuu leeyahay taageerayaal aad u badan oo ku sugan dunida daafaheeda, laakiin qof walba wuxuu isweydiiyaa sababta uusan ilaa hadda u guursanin ay da'diisu kor usii dhaaftay 50 sano. Inkastoo dadka ku tixan Salman Khan ay u badan yihiin dumar iyo carruur, haddana isagu weligiisa hal mar xitaa xaas ma uusan yeelinin, carruurna ma uusan dhalin. Hadda ka hor ayuu mar qirtay in haddii uu jecel u bandhigan lahaa gabar uu xilligan ahaan lahaa awoowe, sidaasoo ay tahayna kama shalaysana in dareenkiisa uusan u bandhiganin gabadhaas. Mar ayuu Salman Khan ciyaar kaftan ah la wadaagay jilaaga Ajay Devgan iyo xaaskiisa atiishada ah ee Kajol oo kula jiray diyaargarowga filimkiisii Bigg Boss 13. Qayb ka mid ah ciyaartaasi oo Salman Khan lagu xiray qalabka beenta garta ayay Kajol weydiisay in ay jirto gabadh uu hadda ka hor ka helay, balse uusan naftiisa u ogolaanin in ay dareenkeeda soo bandhigto. Salman Khan ayaa isagoo su'aashaas ka jawaabaya shaaca ka qaaday in ay run ahaantii ay jirtay gabadh uu ka helay hadda ka hor, laakiin nasiib darro ma uusan u sheeganin jaceylka uu u qabay. Wuxuu intaasi ku daray in sababta uu ugu sheegan waayay jaceylkiisa ay ahayd in uu cabsi ka qabay in ay ku gacan seerto ama ay diido. Saddex saaxiibadeeda ka mid ah ayaa jaceyl la soo samaysay gabadhaas marar kala duwan, markii dambena waxaan ogaaday in ay iyadu nafteeda iga heshay aniga, ayuu yidhi Salman Khan. Isagoo aad u qoslaya ayuu sheegay in markii uu 25 sano kadib la kulmay gabadhii iyada oo ogaaday in ay ayeeyo noqotay. "Ilmaha aan ayeeyada u ahay way ku taageeraan, filmadana aad ayay u jecel yihiin," ayay ku tidhi. Salman Khan oo dib u milicsanaya marxaladdaas ayaa yidhi: "Haddii aan haweeneydaas guursan lahaa, saacan waxaan ahaan lahaa awoowe." Si kaftan ah oo qosol ku dheehan yahay ayuu u sheegay in haddii uu guursan lahaa uu sideeda oo kale uu duqoobi lahaa. Ilaa hadda oo uu Salman Khan yahay 55 jir, weli waa atooraha lacagta ugu badan ka sameeya filimaanta Bollywoodka, filimadiisuna aad ayay u gadmaan. Wuxuu markii ugu dambeysay ka soo muuqday filimkii Dabangg 3 oo soo baxay sanadkii 2019-kii. Hadda wuxuu dhammaystirayaa duubistii filimkii cusub ee Radhe Your Most Wanted, kaasoo la filayo inuu dhowaan soo baxo. Sidoo kale wuxuu durba bilaabay duubistii filimkii lagu magacaabay Anytime The First Truth, halka filimo kalena ay safka ugu jiraan. Dhanka kale wuxuu ku mashquulsan yahay barnaamijka telefishinkiisa ee Bigg Boss 14. Muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u joogtana, like saar muuqaalkan. Wixii fikrad iyo ra'yi ahaana qaybta commentiga noogu reeb.